Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heegan Ciise Midan iyadoo kadaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo bata walaalayaal. Warwarar baa jira laysla dhex marayo baraha bulshada oo hadda aan arkayo oo la leeyahay boqorkii Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa geeriyooday. Siday wax run yihiin iyo siday wax beenu yihiinna war uma hayo. Hadda waxaan arkayaa warar badan oo ka soo baxaya waddanka Sacuudiga oo laysla dhex marayo oo qaar la leeyahay artificial intelligence baa lagu sameeyey, laakiin la leeyahay boqorkii uu geeriyooday ayaan arkaynaa. Meydkii oo la sida baan arkaynaa oo maxay ahayday Madiina la wado. Marka warkaabaa hadda nagu soo biiro oo jadiida. Bal soo bata. Qofkii war ka haya arrintaas iyaguna wax ku ogahay balay la soo xidhiidhsiiyaan. Dagaalkii ka socday waddanka Syria oo meel halisa maraya, waxaa laysoo sheegayaa hadda in dowladda Ruushku ay ka daadguraynayso saldhigyadii ciidamada badda ay ku lahayd meesha Taantuur loo yaqaano iyo labadii saldhigii military ee xagga badda ahaa oo ay ku lahayd xeebta waddanka Suuriya, badda Mediterraneanka, oo laga daadguraynayo ciidamadii Ruushka ayaa hadda lasoo sheegayaa. Waxaa lasoo sheegayaa ciidamada mucaaridka ee loo yaqaano HTS amba Xayaat Taxariir al-Sham loo yaqaano inay hadda ku wajahan yihiin magaalada Home loo yaqaano, kadib markay gacanta ku dhigeen magaalada Calabo iyo magaalada Hama. Hadda waxay usii jeesteen baa laleeyahay magaalada Home oo ku taala bartamaha waddanka Syria. Waxaa kaloo la sheegayaa in maxay ciidamadoodu ay ku socdaan xagga bariga waddanka Lebnaan oo maxay ahayd iyo meelahani galbeedka waddanka Syria ee ay saldhigyada ku lahaayeen waddanka Ruushka ku lahaa, inay imanka ciidamadoodu ay maxay ahayd isku daabulayaan ayaa la sheegayaa. Magaalada ciidamada ay mar hadday qabsadaan maxay ahayd magaalada Home, waxaa la sheegayaa ciidamada waddanka Suuriya inay gebi ahaanba ay banaynayaan saldhigyadii ay ku difaaca ay kaga jireen magaalooyinka waaweyn ee maxay ahayd waddanka Suuriya. Magaalooyin kaleeto Sadiiq loo yaqaano, Saqaad loo yaqaano iyo magaalooyin kaloo badan Suleymaaniya loo yaqaano iyo ay qabsadeen baa la sheegayaa, oo u dhexeeya magaalada Home iyo magaalada Hama. Marka wararkaabaa jira. Waxaa laga baqayaa maalmaha soo socda inay ciidamada inay gaadhaan magaalada Dimashq ama magaalada Damascus loo yaqaano, caasimadda waddanka Syria. Xukuumadda waddanka Syriana inay ay burburto ayaa laga baqayaa. Waxaa la isweydiinayaa ciidamadan sida cajiibka u hubaysan ee hubka ay ku gaashaaman yihiin, hub aan inaba caadi ahayn oo laysla dhex marayo, waxaa ka dambeeya dowladda Turkiga ayaa waxaan oo dhan ka dambaysa, iyadoo taageero ka helaysa dowladda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa. Haddana waxaa rar kaloo laysla dhex marayaa jiro oo dowladda Israa'iil inay ka cabsoonayso xukuumadda waddanka Syria inay burburto, halkaana dhibaato weyni inay maxay ay kasoo food saarto oo culus ayaa la sheegayaa. Arrintaasi arrin halisteeda la weeyaan. Waddanka Iraaq baa laga baqayaa inay iyada qudheeda dagaalka ay uu saameeyo waddanka Lebnaan iyo waddanka Jordan iyo waddanka Israa'iil iyo waddanka Turkiga, meesha oo dhan inay isla olosho iyo imanka hadda laga baqayaa. Waad arkaysiin markaan odhan jiray wargeela doofaar haddaan gacanta u qaadno Ciisow, sidaa imanka Bashaar al Asad ku dhacday iyaa ku dhacaysa baan odhan jiray 100 goor. Inta aan gacmaha laalaabanahayn fadhino un weeyaan wuxuu geela doofaar uu doofaaraynayo oo halkaa maxay ahayd uu maxay gaafuurinayo. Haddii gacanta aan u qaadno wax weyn geela doofaar ma qaadanayso, toddobaad ma qaadanayso, waa anigii odhan jiray. Laakiin inta aad maxay gacmaha islaalaabsan tihiin Ciisow, geela doofaar halkaa kama dhaqaaqayo. Soo ma garanaysiin? Waxaa kaloon doonayey inaan ka hadlo waxaa kale oon doonayay inaan ka hadlo. Waxaan arkayay ninkii, inkastoona jeclayn, ninkii Siciid Cismaan ayaan arkayay maanta cadhaysan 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 oo reer Ciisaa ka mida weeraraya baan arkayay. Reerka Ceelayaha la yidhahdo weerarayay.
Siciidow, waxaan ku yidhi had anigana isoo hadal qaaday. Siciidow, aniga dhooqa inaad mermarisid saaxiib oo dadka iga horkeentid wax waa laga fiican yahay. Anigoo Ciise waa ii wada Ciisa horey oo cidna cid nina nin caara ma dheero. Anigu de waa ta iga dhaadhacsan, waana tii laygu soo koriyey, waana tii laygu soo barbaariyey. Waxaanan umaasanahayn oo ah maxay xanafta Ciisaha Ilaahay uu dhex dhigay. Waxa weeyaan dadku iskuma wada jiraan, Siciidow. Dee badidan aad leedahay lama kala badno, lama kala badnana. Waxaa la yidhi, Siciidow, waxa weeyaan walaalkayow, dee badida Ilaahay baa keena, laakiin dadku iskuma wada jiraan. Anuu nin ceelayaan ahay oo curadkii Ciisahaan ahay weliba. Sidaa daraaddeed kuwanan habeen ee dharaar ka laalaadiba magaca ceelaya sheegtaan. Haddii waxa weeyaan sartu meesha ka qurusan tahay waad iska og tahay. Ceelayuhu iskuma wada jiraan, dadka dhibaataynaya waad og tahay. Marka inaad maxay tahay dad kale oo iyakuba iska dhibaataysan inaad lugaha ku aad sii marmarisid waa wax laga fiican yahay weeyaan. Marka anigu waxaan ku odhani lahaa, waxa aad iga sheegtayna horta wax runa ma aha. Nina si yidhi baa si wax u yidhi baa la yidhi, nina si wax u qaaday baa la yidhi. Anigu Xarlo iyo Walaaldoon ismaan barbar dhigin. Walaaldoon waa reer Ciisaa weeyaan, oo reer karaamo leh oo cis iyo karaamo leh oo odaygii Ceelay iyo odaygii Holle isku hooye yihiin weeyaan, oo islaamidii wada dhashay. Marka Hawlaqaada Ceelaya u dhigmaa, amba Hollo u dhigmaa, amba Horoone, amba Urweyne, amba Wardiiq ayuu u dhigmaa. Marka anigu kumaan odhan Walaaldoon iyo Xarla isku dhigma, kumaan odhan, manan odhan, afkaygana weli lagama arag lagamana maqal. Kumaanan hinaasin Walaaldoon anu oo cadka Walaaldoon la siiyey maxaa Xarla loo siin waayey maan odhan. Waa sida adugu u dhigtay. Waad iga qoslisay horta, sida runta wallahi waad iga qoslisay. Waraawgeediyahay waa ku salaamay, waad iga qoslisay, waad iga qoslisay oo meelo kale aad lugaha soo marmarisay marmarisay marmarisay, ceelayii baad ku soo xaarxaartay, anigii baad igu soo dambaysay, aniga barra ah baad igu soo dambaysay saaxiib. Soo garanaysa Soomaalida waxaa la yidhi nin la doonayo dudo kuma jiro, nin la doonayo dudo kuma jire. Malaha raggii mamaasan baa shilimaada yar gacanta kugu soo ridaan u maleeyahay. Maalmahan dambe weerarka Ciisaha ayaad ka dhammaan laadahay oo weliba ceeleeyaha ah kolkolla hollaha ayaad lugta ku yaro dhifataaye. Waxaa ku yidhi saaxiib, hadday waxani kaa daacad tahay, war dagaalka kaale nala soo gal. 100 goor baan kuu sheegay, 100 goor, 100 goor baan kuu sheegay oon ku yidhi war kaale dagaalka nala gal, dagaalka nala gal. Horta Ismaano waxaan isku diidnay waxay ahayd adigu shisheeye kalkaal baad ahayd oo cawadaawa gargaar baad ahayd oo weligaaba cadowga ummadda Ciisaha ayaad shirin jirtay oo adeecadaada ku shirin jirtay. Taas horta waa maragmadoon, tan anu kugu qanineen kugu haystay taasay ahayd. Oo wax alla wixii cadowgeen oo dhan markaan dagaalka ku jirnay baad ku shirin jirtay adeecadaada. Marka hadda tii baad ka soo wareegto, tii markaan kugu qabannay een ka dacawoonnay een tariiga kugu iftiiminay waa lagaa kala yaacay. Imanka hadda adigiiba adacaddii iska soo fadhiistay keligaa, habeenii dharaar ceeleeye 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 ceeleyaad afka ka dhigi laadahay. Marka waxa weeyaan anu waxaan ku odhan lahaa lama kala badna ha odhan. In la kala badan yahay waa la iska wada ogyahay, oo dee ma garanayo cidda aad ka dhaadhicinaysid. Lama kala badno, Ciise way kala badan yihiin. Runta haddaad doonaysid, reeraha Ciise way kala badan yihiin. Taasi wax beena maahayna, waa xaqiiq weeyaan. Laakiin waxaad ku doodi kartaa haddii la kala badan yahay iyo haddii la kala badnaynba, annagu haddaan hawla qaadannahay cadkaygii baan u fadhinaa. Waxa badidiina annaga waxba nagama geline, annagu cadkaygii baan u fadhinaa. Yaa hadalku kaaga fiicnaa, laakiin lama kala badnaa odhan. In la kala badan yahay waa la iska wada ogyahay. Cidaan taa aqooninoo Ciise ka mid ah ama dadka kale ka mid aba ma jirto. Hi Mary Brown, how are you? Marka waxaan ku odhan lahaa war ceelayaa kale waxba kugumay samayn, waxna kaamay qaadin, waxba ma haystaan, gebigo waa wada qatan yihiine. Ragga wixii oo dhan wada qaatay waad wada og tahay. Ee maxaad u diidan tahay inaad afkaaga soo marisid? Mamaasan inaad afkaaga soo marisid oo uga cabsoonaysid oo dadkan masaakiinta ah ee waxba aan haysan, Xarladu waxay haysata ma leh.
Dagaalkan aad sheegaysina dee sida runtaa dadka ugu badan ee meesha ku dhintay waa Xarla. Oo haddii runta Ilaahay laga boqo, dee marka Ciise oo dhan la isku wada geeyo iyo inta Xarla ku dhimatay, dee inta Xarla ku dhimatay baa ka badan. Ma been baa taasi? Taasi been maaha, soo ma garanaysid? Iyadoo sidaa ay tahay ayaan haddana ku dacawinin annagaa meesha ku dhimanay, maxaa cad kale noogu badin waayey? Ma nidhaahno, waan ka xishoonnaa waxa annagu afkaygana ma soo marino, soo ma garanaysid? Okay, send me your new account. I don't know what's your new account is. Okay, then I will message you. Okay, marka waxa weeyaan oniya weedha wixii run aan ku wada hadallo, beenta aan iska dayno. Okay, wixii runa aan ku wada hadallo. Walaal Siciidow, dagaalka ma nala galaysaa? Oo waxay xun Ceeleeya haddii qaar xuni ku jiraan ma wada xumo, waad ogtahay kuwa xun, waad ogtahay, waad kuwa xun u sheegi laadahay. Waay kuwa ugu ay dhibaatada ugu weyni ay ku dhacday ee Ciisanimo daraaddood ay ugu dhacday amba Soomaalinimo daraaddoodba ay ugu dhacday, aad adigu meydkooga igu sii joogjoogsanaysaa. Waay ambaan isweydiine. War waxaan saaxiibow, haddii sidaa aad u kacdid oo maxay ahayd aad seefta galka ka saartid, annaguna seefta galkaa ka saaraynaa, seefta galka ayaan ka saaraynaa annaguna, soo ma garanaysid? Laakiin annagu waxaan xeerinaynaa oon aan dhowraynaa waxa weyn waxyaabaha aad ku hadlay sidoo kale kuma hadli karno, waayo xil baa na saaran, xilkii baa na saaran oo curadkii Ciisaha nahay. Karaamadaas iyo layse maxay ahayde mas-uuliyadda culus ee na saaran oo Ilaahay na saaray inaan iska xayubino kula qasanno ma doonayno, soo ma garanaysid? Oo sharafteeda inaan meel kaga dhacno ma doonayno, soo ma garanaysid? Oo waxa waa wax maxay ahayde aan afkayga ka soo saari karno ambaan odhan karno maaha, oo waxa weeyaan waan ka xishoonaynaa waxyaabaha adigu ku hadlay sidoo kale kuma hadli karayno, soo ma garanaysid? Annagu xaq iyo xuquuq ay maxaa ahayde reerkiinu ay leeyihiin oo laga dhacay, anugu habeen iyo dharar ninka u dooda xaqa iyo xuquuqda ummadda Ciisaha baan ahay, reer kastoo Ciisaaba si miday ugu xeeriya oo maxay ahayday ha waa divided tool way ya. Marka waxaa ujeedadaada oo kale inaad Ciisaha kala qaybisid ood iska horkeentid ood madaxa isku wada gelisid uman anigu u arkaa. Taayina wax kaa soconaya maaha, Siciidow. Waxa weeye wax kaa soconaya maaha, wax kaa meel marayana maaha. Dagaalka haddaad nala gelaysid dadka Ciisaha dhibaatada ku haya waad og tahay. Dagaalka haddaad nala gelaysid nala gal. Soo ma garanaysiin? Uu ka cabsoonaya ama isaga uu ka cabsoonaya ambolese dee amba dee waxa weeyaan jeebadoodu ku jiraa. Ay Ceelayo lugaha la dhacaya, Ceelayo miyuu isku jiraa? Ceelayo iskuma jiro. Ay Ceelayo iskuma jiro. Dee Ceelayo hadduu badan yahayna Ilaahay baa badiyey, wax laga hanaaqa maaha saaxiib ya. Oo dee horta taasi wax beena maaha inuuna Ciisu kala badan yihin, reeraha Ciisu kala badan yihin, wax la isweydiin kara maaha, waa la iska wada ogyahay taa. Meeshu badi ma ahine, waxaad xaq u leedahay waxa weeye aniga aanba badnaada aanba ha badnaanin, anoo xaqaygii baan doonaya, adna aad tidhaahdid, soo ma garanaysid? Ragga xaqaaga haysana waa taqaanaa, Mamaansan baa la yidhaahdaa. Ma sheegtaan Ceelayaan nahay, ma yidhahdeen, Mamaansan baan nahay bay yidhahdeen, oo ay wax ku cunaan ay ku duulaan. Markaa siday yihiin ula hadal oo hadalka maxayda ku sarciya ka iska daa ceelayaan kaleeta eed ku meereysanaysido, soo ma garanaysid? Annagu inta aad adigu reerkayga ka leedahay anigu ma odhan karayo, oo reerkiina kama odhan karayo. Bal ka waran, ma odhan karayo oo xaaraantii Nebigu xarimay bay iga tahay, Siciidow, in la kala maxay ahayday la kala mas-uuliyeysan yahay oo maxay ahayday la kala yara qab wen yahayna taa waad ku garanaysaa, Siciidow. Hay, taa ayaad ku garanaysaa. Waxyaabaha adigu ku hadli karay aad ku hadlaysa, anigu kuma hadli karayo. Ka waran? Hay, waayo waxaan u arkayaa anigu inaan Ciisaha kala geeyo, iska hor keeno, madaxa isku geliyo, isku diro ma rabo. Anigu waxaan doonaya inaan Ciisaha isku keeno oo aan meel mida ka soo wada jeestaan oo cadowga oo Ciisuu leeyahay ee dhabta ana aan ka wada hor tagno. Laakiin taabaad adigu diidantoo Ciisii baad isku diraysaa adigu. Il ne veut pas comprendre ça, qu'on est tous dans le Titanic. Il ne veut pas comprendre. Voilà.
Son problème, c'est qu'il ne veut pas comprendre les réalités. Il veut cacher les réalités. Il veut parler des mensonges. Et ça, ça ne marchera pas. Ok? Marka waxa weeyaan saaxiibow, meeshaad lacag tahay baan ku saaraynaa annaku. Okay? Meesha aad lacag tahay ayaanu ku saaraynaa. Ciisahana waan kaa qabanaynaa. Waad isku soo jeedisay, waan iska kaa dhaafnay, waan kuu dul qaadanay. Cadowgii ummadda Ciise oo dhan baad meeshaada ku shirinaysay ood fursado siinaysay ay Ciisaha ku soo caayaan. Inaad maantana noogu dartid inaad tood ka soo weecatid dadka cadowga dhabta ee ummadda Ciisu ay leeyihiin aad ka timaadid, aad maxay ahayday dadkii Ciisaha habeen iyo dharaar u dhimanayay ee magaca Ciise daraaddood u dhimanayay jad ilaa jad inaad lugaha yooleysa aad ku joogjoogsatid ood maxay kabaaga xaarka la guud marmarisid, waa wax laga fiican yahay saaxiib. Cadowga waa taqaanaa, ninka xaqaaga haysana waa taqaanaa, maxaad uga meeraysanaysaa? Ceelayuu iskuma jiraan, hana qarqarin. Ceelayuu dad yar maaha, way badan yihiin. Haye, dad la isku wada duuduubi karo oo meel mida la wada dhigi kara maaha ceelayu saaxiibow. Soo ma garanaysid? Muusa bidiinu, Ciise bidiinu baa kala nahay annagu haddaan ceelayo nahay xaaji, waxba iskuma darsanno. Haye, soo ma garanaysid? Meella kuma wada dhimanno saaxiib. Soo ma garanaysid? Jufooyin reerka adigu aad ka dhalatay hawla qaadaan meel mida ku wada dhimannaa anugu, reerkiina oo dhanna meel kuma wada dhimanno. Soo ma garanaysid? Wada adu waxaan ka timidaan u malaynayaa hadha gaalaad ka timidaan u malayno. Dee hadha gaala meel ay xabidu ka dhacda maaha saaxiib. Weligeedna reerka reer hadha gaala dega meeluu dagaal ku galay ma jirto. Carruurtaa isku sheegne, inkastoo dee nin walaaldoona tahay, walaaldoon oo dhan dagaalka kuma jiraan saaxiib. Laba reer oo maxay ahayd reer Xasana oo Kotiya Bulbul ayaa dagaalka ku jira, runta aan isku sheegnay, oo walaaldoon kaga jira. Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Cali Hayil kuma jiro, Cali Gadiidna kuma jiro, waad iska og tahay. Oo Cali Gadiidna Dirra buu iska fadhiyaa, Cali Hayilla wuxuu iska fadhiyaa hadha gaaluu iska fadhiyaa. Maxaan beenta u sheegaynaa? Haye, dagaal kuma jirtid, hadha gaalaad ka timid saaxiib, meel xabadi ka dhacaysa weligaa maad arag. Soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan in adeero runta aan ku wada hadallo. Soo ma garanaysid? Runta aan ku wada hadallo. Soo ma garanaysid? Marka inaad maxay ahayday wixii xaqaad u leedahay cid maxay ahayday ku dafirayso amba kuu diidan ma jirto, waan kula ogol lahay, annagaa kula doonayna. Laakiin adigu inaad ka gabatid dadka dhibaatada ku haya Ciisaha ood ka waawaabatid ma aha saaxiib. Soo ma garanaysid? Runtaa la isku sheegaya haddii toole. Walaaldoon baan ahay oo laba yaroo jufo oo walaaldoona oo maxay ahayd ayaa dagaalka galbeedka gobolka City ku jira oon doonaya anigoo hadha gaalaha inaan ku macaasho, kaa socon maysa saaxiib. Oo reerkiina weligoodba wax dagaala ayna arag. Haye, soo ma garanaysid? Marka runtaa la isku sheegaya haddii toole. Marka waxa weeyaan hadalka inagu badin maayo. Waxa weeyaan dee maxaabiistiina waa la isweydaarsaday, dadkiina waa la celinayaa baa laleeyahay. Alxamdulilah, shukri lilah, dadkeenni waa nabad weeyaan, dhulkeenni waa nabad weeyaan. Farda Awliyo iyo maxay ahayd Yeyda Madow iyo maxay ahayd ay waardinaya xuduudaheenna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkii maxay ahayd barakacaana inaa dhulkoogii lagu celiyo. Marka war Siciidow saaxiibow, usha biyaha la dhicine, wax weyn war Ciise oo dhan waxaan ugu baaqayaa, war cadowgana haysa ma iska qabanaa mise annagaa isku meeraysana? Walaa wakaa dee geesigaa weeyaan. Ha aadan alaale ha. Marka waxa weeyaan waan isii daynayaan walaalayaal. Guuliya gobanin baan leenahay. Geela doofaar waa soconaya, amba hadiida amba hadoona wuu soconaya, wuu soconaya.
Ee dagaalka diyaar mawtiin Ciise oo aan isku xoreynayno, ummadda Ciisaa lagu xoreynayo, diyaar mawtiin mise waan isku meeraysanaa? Annagaa isku meeraysana horta, ma annagaa isku meeraysa oo munaafaqad iskula nimaadna ay oo isku meeraysana habeen iyo dharaar oo been iyo balaayo maxayday doonayna inaan ku macaashino. Tariig baa la isku shidaya haddii toole, waa la is iftiiminaya wallaahi. Hay, godadkan la isku wada qarinaya waa la iska soo saaraya. Ya godadkan meesha godadka la isku wada qarinayo, la isku wada dhafinayo, waa la iska soo saaraya. Aniga ha lay dhifto, ha lay dhinto, dheeftana anigu ha cuncuno, haddee toola soconi mayso. Ama waa la wada dhiman ama waa la wada noolaanaya, saaxib yaal. Ya soo ma garanaysiin? Waa la isxisaabinaya haddee toola, waa la isxisaabinaya. Xisaab xil male, ya xisaab xil male. Markaa Siciidow, adigoo hadhagaale ka yimid walaaldoon baan wax ku doonayaa magaciisa oo reerka reer Xasan magacoogaan wax ku cunayaa ma noqonayso. Haye, soo ma garanaysid? Wacalaykum asalaam Saciid Xasan, waan ku salaamay. Ya Saciido Xasan, waan ku salaamay naadir, waan ku salaamay. Seetiin ma fiicantihiin? Ya dee soortayda maxa Ciise bin Ciiseed yidhahdeen abaadeer. Ya nin hadhagaale biyo qaba oo iskaga caba ayaa maxay halkan gebgebtiisii weliba noo soo horkacayay cadowga oo ku shirinaya adeecadiisa habeen iyo dharaar. Maalintay noogu darayd ee dhulkeenna dadkeenna la harusuuqaya ayuu canfar iyo cafaariidba soo fadhiisinaya adeecadiisa. Hay, habeen iyo dharaar oo halkan maxay naga soo weerarayeen? Ka warrama imankana halkan bugbug ciisaan ay leeyahay. Ka warram markii hore maxaad Ciise u noqon weyday Saciidow? Imankaad Ciise noqotay. War markii hore dagaal lagu jiray maxaad Ciise u noqon weyday? Soodiga odhan jiray dhulka canfar baa leh. Ya wallaahi waa cajiib weeyaan, waa iga yaabiyeen dadka caynkana. Ya dadkan ciisanimada ku awrkacsanaya maalinta ugu dara.